Waxaa kale oo loo aaneyn karaa arrimaha bulshada iyo waxyaabaha qofka kaga yimaada nolosha markaa qoyska, furiin ku dhacay oo, maxaan ku dhahdaa, qof uu jeclaayo au lumiyey, dhaqaale xumo soo waajahday, shaqo xumada, faqriga, dagaalada, waxyaabahaasoo dhan waa loo aaneyn karaa qofka inay ku riixaan inuu qofku au yeelan karo xanuunka niyadjabka ama depressionka. Waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood oo mabsuuda ku noqon jiray qofku marka hore, sida xiriirka dadkiisa, dadka oo wanaagsanaa, qofka bulshaawi ahaa, in la dareemo qofkii inuu gaabis noqdo, sababtuna ay tahay irritability. Markay maanta kan isku dhacaanay, beri kan isku dhacaanay, kan kale, waa adkaysigiibaa qofka ku yaraanaya oo ma adkaysan karo. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu horseedo qof inuu balwad bilaabo markaa uu niyadjabku, waayo waxaa laga yaabaa inuu is leeyahay bal isdeeri culayskan ha iska qaad. Si uu culayskii iskaga qaadana wuxuu isku dayayaa inuu waxoogaa mukhaadaraadkii ama jaadkii iyo balwadihii kale kusii socdo.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiinba meel kastoo aad ku sugan tihiin. Halkani waa KF Media TV. Maanta waxaa KF Media TV studiogiisa noogu casuuman Doctor Mustafa Muumin oo waxa weeye ka howlgala dhakhtarka Borama Neurology and Psychiatry Center, sidoo kale ah dhakhtar neerfaha iyo weliba maskaxda ah. Haddaba maanta waxaynu ka wareysan doonaa mawduuc aada u muhiima oo ku saabsan depressionka, amba haddii aynu Soomaali ku eegno noqonaya niyadjabka iyo weliba qulubka, oo weliba badi ahaanba waxa weeye kusoo badanaya bulshadeena. Waraysi kooban oo arrimaha ku saabsan aynu ka wareysan doonaa doctoorka. Soo dhawow doctor, kuna soo dhawow KF Media TV.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay Caydaruus, aad iyo aad baad mahadsan tahay adiga iyo guud ahaan bahda KF Media. Aad baan u salaamayaa, waanaad mahadsantihiin adeega fiican eed bulshada u haysaan.
Aad baad umahadsan tahay sidoo kale doctor. Kolley xanuunka amba waxa weeyaan arrintaa ayaynu maanta mawduucaasaynu ka hadli doonaa. Waxaan u baahanahay su-aasha koowaad ee baan rabo mawduuca inaan kaa weydiiyaa inaynu bal dadka ka jahaysaano oo aynu ogaano waa maxay depressionka, sidoo kale luuqadda Soomaaligana lagu yidhahdo niyadjabka iyo sidoo kale weliba qulubka.
Depression markaynu ka hadlayno waxaa Soomaali ku noqonaysaa niyadjab, dadka qaarkood qulub bay u yaqaanaan. Sidoo kale ereyga depressionna waa erey caan baxay oo bulshada lafteedu in badan ay iska isticmaasho, depression baa haya ama depression, depression. Marka depression waxaa mid ka mid a xaaladaha ku dhaca maskaxda iyo maanka qofka oo soo waajaha, kaasi oo runtii saameyn ku yeesha dareenka qofka, habfikirkiisa iyo habdhaqanka qofka. Guud ahaan waa mid ka mid a xanuunada ugu caansan adduunyada, kaasoo ugu baaxad badan marka laga hadlayo adduunyada xanuunada dadka saameeya. Sida ay WHO sheegtay, waxa weeyaan waana ka koowaad ama kuwa hogaaminaya xanuunada keena curyaaminta nolosha, waxaa loo yaqaano global burden of diseases ama leading disabilityga dad waxyaabaha keena ayuu ku jiraa oo qofka curyaamiya. Macnaheedu maaha qofki inuu laxaad beelay, lakiin isagoo qofka laxaadkiisii uu joogo ayaa haddana uu qofkii saameyn weyn ku yeelanayaa habnoloodkiisii, shaqadiisii iyo xiriirkii bulshada ula lahaa. Iyo sidoo kalena wuxuu saameyn weyn qofka uu ku yeelanayaa wax soo saarkii iyo kaalintii uu bulshada uu ka geli lahaa.
Waayahay Doctor Mustafa, haddaynu dhan kale ka eegno xanuunka depressionka, maxaa sababi kara ama maxaa keeni kara?
Runtii ma jiro qodob qora oo si gaara loogu aaneynayo oo la odhanayo qodobkaas ayaa keena depressionka, laakiin waxaa jira qodobo isbiirsada kaasi oo qofka ku riixi kara inuu qofka uu yeesho ama uu kasoo shaacbaxo xanuunka loo yaqaano niyadjabka ama depressionku. Qodobadaas waxaa ugu muhiimsan oo ugu horeeya, si guud haddaynu marka hore u taataabano, waxaa ka mid ah biological factors oo ah qofka iyo samayskiisa, maxaan ku dhahdaa, dheecaanadiisa, hidihiisa, maxaan ku dhahdaa, shaqada maskaxdiisu ay qabanayso, iyo sidoo kale qodobo kale oo ay ka mid yihiin psychological factors oo culeysyada soo waajaha maskaxdiisa, ha noqoto yaraantiisii ilaa inta qofka uu ka weynaanayo, culeysyo, maxaan ku dhaha, nolosha ah oo soo waajaha, kuwaasi oo markaa burden ku noqda ama culeys ku noqda ama waayo culus oo qofka soo waajaha oo saameyn ku yeesha fikirkii qofka. Iyadoo dadka qaarkood ay u kala nugul yihiin oo dadka qaarkood oo shakhsiyaddooda ay sharaarada leedahay ama neurotic personalityga leh ayaa waxa ay u nugul yihiin inay yeelan karaan, maxaan ku dhahdaa, depressionka. Neurotic oo laga wado qofka wax walba sharaysta oo wax walba diiradda saara oo macnaha weyneysa saara oo wax walba ay la weynaadaan, habfikirkiisa negativeka, negative patternka uu ku badan yahay habfikirkiisa oo si khaldan had iyo jeer wax walba uga fikra. Waxaa kale oo loo aaneyn karaa arrimaha bulshada iyo waxyaabaha qofka kaga yimaada nolosha markaa qoyska, furiin ku dhacay oo, maxaan ku dhahdaa, qof uu jeclaayo au lumiyey, dhaqaale xumo soo waajahday, shaqo xumada, Faqriga, dagaalada, waxyaabahaasoo dhan waa loo aaneyn karaa qofka inay ku riixaan inuu qofku uu yeelan karo xanuunka niyajabka ama depressionka. Waxaa sidoo kale iyadna qodob muhiim ah oo intan dambe la ogaaday oo lagu soo daro macnaha culumta caafimaadka lafteeda waxa weeye waxaa la yidhahdo spirituality, oo berigii hore waxaa la odhan jiray biopsychosocial, laakiin imika biopsychosocial and spiritual baa la dhahaa, oo waxaa lasoo raaciya hadda dhinaca diinta, oo diintu waa protective factor qofka ilaalinaya, maxaan ku dhahdaa, caafimaadkiisa si guudba. Waayo waxyaabo badan oo qofka ku riixi kara oo ay kamid yihiin balwadaha oo kale, mukhaadaraadka sida alcoholka oo kale, qofka marka ay ka hor istaagto diintiisu waxaa laga yaabaa inuu ku badbaado oo aanu ka mid noqonin macnaha dadka, iyadoona la odhan karin 100% dee way ilaalinaysaa oo ay qofka uu la siman yahay dadka kale xanuunada, haddana waa qodob aada u muhiima oo keeni kara qofku in uu xanuunka u yeesho spirituality.
Haddaynu dhan kale eegno depressionka, xanuunka la dhahdo kolley maa xanuun dee qofka la arko la dhahdo qofka xanuun baa haya, laakiin haddana waxaa lagu garan karaya astaamo qofka inuu depression leeyahay. Maxaa lagu garan karaa qofka depressionka leh?
Runtii waa su-aal aada u muhiima oo dadkeenu inta badan kama warqabaan xanuunkan ama dad badani aqoon uma laha. Waxaa laga yaabaa qofkii in la arkayo isbedel ku dhacay noloshiisii, isbedel ku dhacay habfikirkiisii, dareenkiisii, farxadiisii iyo sidoo kale dadla dhaqankii bulshada inuu isbedelo qofkii, hase ahaatee aan lagu baraarugsanin. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inay u maleeyaan uun il iyo waxyaabo kale oo haysta. Dhalinyarada oo kale waxaa laga yaabaa inuu qofka loo qaato in uu balwada bilaabay, ama qaarkood inuu kibir hayo oo kale. Waxaa laga yaabaa waxbarashadii inuu wadi kari waayo qofkii markaa uu depressionka ku dhaco, laakiin familigii ama qoyskii ayna fahansaneen qofka. Taasi markaa waxaa lagu garan karaa calaamadaha, calaamado badan baa lagu garan karaa. Calaamadahaasi oo ay ugu horeeyaan kuwa ugu muhiimsan ee la sheegay waxa weeyaan qofku inuu dareemo niyadjab, inuu dareemo ama dareenkiisa isbedel uu ku yimaado, farxaddii waayo, murugo badan uu dareemo, diiqad uu dareemo, oo qofku au markaa wax walba uu dhibsado, karahaysanayo. Sidoo kale isku dhiciisu ay bataan dadka, waxyaabihii awal awna ka xanaaqi jirin inuu ka boodo qofku, oo ka maxaan ku dhahdaa had iyo jeer asxaabtii oo kale marka ay wada fadhiyaan inuu ka diiqadoodo, aggressive noqdo ama irritable uu noqdo, irritability inuu yeesho, oo shay walba uu ka kardhado oo ka boodo. Waayo waxa weeyaan waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkood oo mabsuud ku noqon jiray qofku marka hore, sida xidhiirka dadkiisa, dadka oo wanaagsanaa, qofka bulshaawi ahaa, in la dareemo qofkii inuu gaabis uu noqdo. Sababtuna ay tahay irritability. Markay maanta kan isku dhacaanay, berri kan isku dhacaanay, kan kale, waa adkaysigiibaa qofka ku yaraanaya oo ma adkaysan karo. Waxyaabaha kale ugu muhiimsan qofka in kartidiisi ay hoos u dhacdo ama functionalitygiisii, productivitygiisii, wax soo saarkii bulshada ku lahaa, kaalintii bulshada uu kaga jiray ee muuqanaysay inay hoos ay u dhacdo, ama academic lifekiisii, noloshii heerkii waxbarashada au macnaha uu kaga jiray lafteeda inay ay hoos u dhacdo. Calaamadaha kale ee lagu garto waxaa kamid ah qofka hurdada khalkhal ka gasha, oo laga yaabo qofka in hurdada ay kusoo dhici weydo oo sirorgo, ama xagga dambe inta uu ka baraarugo ay ku adkaato inuu ku noqdo, terminal insomnia wax la dhaha ay ku dhacdo. Waxaa kaloo dhici karta qofku in au seexan hurdo ku filan uu seexdo, laakiin aanu nasasho ka dareemin hurdadii, oo isagoo daalan un walba soo kaco. Calaamadaha kale lagu garto waxaa kamid ah daal joogto ah, caajis iyo wahsi, qofka oo wax badan aan qabsan karin sidii awalka horaha uu qabsan jiray. Waxaa ka mid ah ilowsho ama qalbi camada oo qofka kusoo korodha. Waxaa kale oo kamid a qofka oo maxaan ku dhahdaa appetitekiisa iyo nafsadiisu ay hoos ay u dhacdo, miisaankiisu oo qofka isdhima. Waxyaabahaas ayaa inta badan kamida qofka. Sidoo kale dadka qaarkoodna waxaa yeeshaan wax walbahaar bay yeeshaan, oo ah qofku inuu naftiisa had iyo jeer karbaasho, canaanta uu ku badiyo, hawl walba oo soo dhacday noloshiisa uu dib ugu noqdo, idhaa taasi maxaa u dhacday, taa kale maxaa saa u samaysay, berigii haddaad saa yeeli lahayd taa kale ma dhacdeen. Deetana qofkii ay saameyn weyn ay ku yeelato, maxaan ku dhahdaa, oo fikirkaasba uu ka dhamaa waayo kusoo noqnoqonaya ee au isagooba isle iskaba joojiyo hawshan ka gudub, laakiin mararka qaarkood ay ka itaal badato oo qofkii fikirkii au soo laba celiyo markasta ayaa lagu gartaa.
Haddaynu u gudubno, Doctor Mustafe, dhanka kale oo ah waqtiyadee buu dadka ku dhici karaa? Ma da-da weyn oo keliya ku dhacaa, ma da' dhexuu ku dhacaa? Bal si guud inuu eegno waqtiyada iyo da-aha uu ku dhici karo iyo sidoo kale dadku saameynta badan ku yeelan karayo haddii xanuunkan uu ku dhaco.
Xanuunkan waa xanuun ku dhici karaa cid walba. Wuxuu ku dhici karaa gaal iyo muslim buu ku dhici karaa, qof yar iyo qof weyn oo da' buu ku dhici karaa. Waxuu ku dhici karaa cid walba, age walba uu ku dhici karaa, laakiin waa loo kala nugul yahay oo inta ugu badan dhalinyarada ayaa nugul. Da-da dhalinyarada ee nolosha ay ugu macdahay, sida xanuunada kale ee maankuba ay u badan yihiin, ayuu xanuunkani bilaabmaa. Waxa weeyaan da-daas ayaa ugu badan.
Dhalinyarada ee teenage-ka la idhahdo ayuu soo bilaabmaa, laakiin waa xanuun ku dhici kara cid walba iyo da' walba ku dhici kara.
Way xanuunka depressionka marka la eegayo, horta waxa dawaa marka koowaad ma leeyahay lafteeda? Haddii dawo la hayo, qofka haddii laga daweyn waayo, maxaa la filaya inay ku dhici karaan, amba maxaa waxa weeyaan mustaqbalkiisa saameyn ku yeelan karaa?
Waa runtii waa su-aal aada iyo aada u muhiima. Xanuunka depressionku waa fudud yahay, waana xanuun la daweyn karo. Wuxuu la mid yahay xanuunada kale ee laga bogsoodo la daweyn karo ayuu ka mid yahay. Waana xanuun qofku ay muhiim tahay in inta aanu kusii fogaanin inuu markaa isbeddel dareemo, habfikirkiisii iyo dareenkiisii iyo caadifadiisii iyo uu dareemo calaamadahana depressionkana uu isku arko, inuu raadsado markaa caawimaad, inuu raadsado ama cid saaxiibkiiyo u dhow inuu markaa u waramo oo uu ku kalsoon yahay isagu, deetana ciddaasi markaa uu kala tashado markaa cidda uu ku hagaagayo.
Marka ma ku nafisi karaya marka arrinkaa?
Dabcan uu ku nafisi karaya, oo qofku markaa uu iscaburiyo wixii haysta keligii dhib weyn bay ku keentaa. Waxaa laga yaabaa inuu wixii kusii laba jibaarmo ama uu kusii socdo, deetana ayna u suurtogelin qofkii cid tilmaamtay inuu helo oo macnaha kala qayb qaadato oo ka kala khafiifisa dareenkii iyo culayskii iyo dhibtii haysatay. Marka waxaa ugu muhiimsan qofku markaa calaamadaha isku arko depressionka inuu raadiyo taageero caafimaad, inuu raadiyo oo dhakhtar aqoonteeda leh inuu u tago au la tashado. Aad iyo aad bay muhiim u tahay. Marka waxyaabaha lagu daweynayo waxaa ka mid ah saddexdii saddex qodobadii aan soo sheegnay ee afarta ahaa, ee ay ka mid ahaayeen biological in loo daweeyo oo qofkii dawooyin u qaato, habfikirkiisa oo lala hadlo oo macnaha la baro qaababka nolosha looga galgasho ama looga, maxaan ku dhaha, fikirka khaldan sida siyaabaha looga, maxaan ku dhaha, looga badbaadi karo ee looga soo kaban karo, oo coping mechanismkiisa qofku iyo u dhisi karo. Marka hababka qofku uga soo kabanayo in la dhiso oo psychological oo psychotherapy u helo. Iyo sidoo kale inuu taageero bulshada ka helo, isgarabtaag bulshada ah, walaalihii ha noqoto, asxaabta ha noqoto, bulshada kale ha noqoto. Iyo waxyaabaha kale iyaduna muhiimka ah waxaa ka mid ah in qofku diintiisa uu xoojiyo oo dikriga uu xoojiyo, adkaar sabaax iyo masaa uu xoojiyo, sababtoo ah waxa weeyaan waqti waqtiyada ka mid a waxaa jirtay asxaabtaba dee macnaha inay dareemeen, mid ka mid ah uu dareemay, maxaan ku dhahaa, welwel badan iyo murugo inuu dareemay. Deedna nabigu sal ly slam uu baray duco oo ku yidhi: waxaad ducadan akhri: "Allahuma inni acuudu bika min alhami walxasan wa acuudu bika min alcajsi walkasal wa acuudu bika min qalabati diin wa qahri rijal." Ducooyinka noocaas oo kale ah qofku inuu akhristo. Sidoo kale dee macnaha miskiidka iyo au ku xidhnaado had iyo jeer, balwadaha iyo waxyaabaha kale ee qofka sii fogeynayna inuu iska ilaaliyo. Way waxaa kaloo aada u muhiima, Idrisow, in la fahmo qofka haddaan xanuunka laga daweynin inuu qofka dhibaato kale u horseedi karo, waayo murugadu waa culayska ugu badan ee qofka biniaadankaa soo waajaha qofka, taasi oo dhibaato gaadhsiin karta, maskaxdiisa dhaawici karta, jidhkiisa dhaawici karta, noloshiisana galaafan karta, oo maxaan ku dhaha qofka nolosha dhan baa ku waayi karo. Waxaa ka mid a tusaale ahaan oo kale waxaa inoogu filan Nebiyullaahi Yacquub. Waqti waqtiyada ka mid a waxaa soo waajahday murugo culus baa soo waajahday. Taasi waxay ku keentay indho la-aan. Caddeyn kale uma baahna, Qur-aanka ayay noo caddeeyay. Waxay inoo sheegaysaa maxay? "Wabyadat caynaahu min alxusni fa huwa kadiim." Indho la-aan ba macnaha ay gaadhsiisay murugadii daraaddeed uu dareemay Nabiyullaahi Yacquub. Sidaa daraaddeed qofka waxay u horseedi kartaa dhibaato weyn oo ay ugu horeyso qofku dee inuu curyaamo, nolosha uu ka curyaamo, wax soo saarkiisiina hoos ay u dhacdo. Qofka dadka qaarkood marka ay dhibtu ku farabadato, culayskana uu qaadi kari waayo, inuu nolosha quus ka gaaro, deetana uu ku fikiro qofku qudhaba inuu iska jaro ama noloshaba inuu isdhaafiyo ama inuu cid kale ogolaafto. Taasi markaa waa macnaha suicidal thoughts inuu qofkii au yeesho, isdil iyo waana xanuunka ugu badan ee adduunyada xanuunada, maxaan ku dhahdaa, waxyaabaha keena qofku inay isku dilaan ama noloshooda qofka uu galaafto. Xanuunka ugu badan ee keena ee maxaan ku dhahdaa waxa weeye waa depressionka weeyaan, niyadjabka. Marka taasuu keeni karaa. Sidoo kale waxa uu keeni karaa medical complications buu keeni karaa, sida dhiigkar, macaan, maxaan ku dhahdaa, qofka oo markaa oo waxa weeyaan qofku markuu fadhigaa ku bato oo, maxaan ku dhahdaa, activitygiisi iyo wixiisii dhan ay hoos u dhacaan, waxaa isbeddel ku imanaya markaa circulationkiisi iyo noloshiisii. Markaa cardiovascular diseases iyo waxaasoo wax lamid ah ayuu yeelanayaa. Marka xaaladahaas oo kala soo waajihi karta.
Waayahay, haddaynu u dhaadhacno gunta iyo gunaanidka, maadaama waraysiganu aad u koobnaa, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo su-aal sheegaysaa: adiga ahaan maxaa talo u haysaa? Waxaa jira dhalinyaro badan, dad weyn iyo yar, saa sheegta wuu ku dhici karaa.
Maxaa tala ahaan u siin kartaa maadaama tahay dhakhtar ku takhasusay arrimaha?
Talada ugu weyn ee qofka aan usoo jeedinaya waxa weeyaan, dadku ma jiro qof ka tallaalan xanuun. Xanuunada waa loo sameeyey, yar iyo weyn, gaal iyo muslim, waa loo wada sameeyey. Qof ka tallaalan xanuunada maanka iyo maskaxda iyo neerfaha ku dhacay ma jiro. Sidaa daraaddeed haddii qofka uu ku dhacay isaga laftiisa ama uu garanayo qof dhibtani ay haleeshay, waxa weeyaan inaanu ku daawan ama aanu isku daawan naftiisa, inuu raadsado caawimaad iyo daryeel caafimaad, inuu raadsado si uga soo kabto hiigsigii nolosha ka lahaana, si markaa qofka uu gaari karo oo noloshiisa auna u curyaaminin. Dadka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu horseedo qof inuu balwad bilaabo markaa uu niyadjabku, waayo waxaa laga yaabaa inuu is leeyahay bal isdeeri culayskan ha iska qaad. Si uu culayskii iskaga qaadana wuxuu isku dayayaa inuu waxoogaa mukhaadaraadkii ama jaadkii iyo balwadihii kale uu kusii socdo. Deedna qofkii loo aanay la idhahdo nin qofkii dee dhibtaan saa haysto oo wuxuu noqday qof balwadiista uu noqday keliya, taasuun la fahansan yahay, laakiin aan la dareensanayn dhibtan kale haystaa inay tahayba qofka niyadjabka in waxoogaa la tacaalayo oo qofkan uu ku jiro dadaal, laakiin dadaalkii oo meel khaldan ka galay. Marka ha u dhowaan dhinaca balwadda, laakiin waxaad u dhawaataa dhinaca kale ee saaxiibada inaad ku xidhnaato, dadka wanaagsan inaad ku xidhnaato, masaajidka inaad ku xidhnaato, daryeel caafimaadna inaad raadso, aad bay muhiim u tahay.
Way aad baad mahadsan tahay, Doctor Mustafa. Halkaas ayaan rajeynaya waraysigeenii koobnaa aanu kusoo gabagabayn doono. Aad baad umahadsan tahay, waananu kaaga mahad celinaa waxa weye waraysiga aadna siisay. Waxaan sidoo kale dadka iyo bulshada la wadaagaynaa insha Allah intaan waraysiga lamida waxaa sidoo kale bulshada aan la wadaagaynaa inta waraysiga lamida aynu ku kulmi doono. Nabadgelyo daawadayaal idil ahaantiinba.